Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed halkaasi uu ka socdo. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii mid ka mid ah maleeshiyaadka ku dagaalamay degmadaasi uu weerar ku qaaday maleeshiyada kale ee dagaalka uu kula dhex marayo gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale inta badan dadkii deganaa degmada Qoryooley ay isaga barakaceen degmadaasi. Hase ahaatee, mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose una waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda degmadaasi iyo dagaalka xilliga uu bilowday.
Degmada Qoryooley, saaxiib, saaki laba qabiil oo macnaha isku deegaan ahaa saaki dagaalka 12-ka ilaa isbuuyaashan dagaalka waa socday. 12-ka saaka oo bilaabanayo.
Dagaalka xaggee ka socdaa?
Dagaalka dhanka oo xerada oo AMISOMka dhinaceeda ku socdaa oo buundada.
Yaa dagaalamaya?
Waa dagaalamayo waa gare iyo jiido.
Maxaa khasaare oo ka dhashay?
Hore ilaa hadda wax lama hayo, magaaladii lama tagi kara. Ilaa hadda waxaa dagaalka macnaha hal dhaawac karan macnaha inay horjeenaan.
Marka laga soo tago, bal ma jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah ee degmada Qoryooley ku nool?
Shacabka hal naag oo hadda dhaawaca, ilaa haddana way isku dhegan yihiin oo dagaalkii aa socda.
Adiga xaggee joogtaa?
Aniga waxaa joogaa hadda buundada boolisiida oo kuwa ciidamada garaa oo ay joogaan.
Haye, adigu maxaad ahayd?
Aniga nin shacab oo Qoryooley deganaya.
Dadka shacabka ah Qoryooley ma degan yihiin mise way ka barakaceen?
Ilaa shan ilaa isbuucaana maana laga barkacay, wax yar oo dadkii niman le joogaan maana caruurtii, ilmihii dhanka beeraha wixii Xamar soo aaday ee saas u kala barkacday.
Bal xaaladda guud ee degmada Qoryooley maxaa la dhihi karaa xilligan?
Xaaladda guud oo degmada Qoryooley niyow, inay dowladda federaalka ama dowladda Koonfur Galbeed ay gadaal usoo fiiriso, ay wax ka qabato maane. Hadda Qoryooley waxaa la isdhihi karaa maanta wixii dambeeyay in oo qof shacaba ku noolaan karin isleeyahay macnaha waa kuwaan ciidanka garaha.
Dagaalkan ka socda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa daba socda dagaalo xiliyo kala duwan ka dhacay degmadaasi, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ay jiraan baaq loo jeediyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, balse aysan u hoggaansamin baaqa loo jeediyey ee ku aadan in dagaalkaasi ay joojiyaan.